Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanka halkan fadhiya ee ah ummaddan khiyaarteedii iyo maskaxdeedii ee madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyo, waxaan ku salaamayaa nin walba derajadiisa. Salaanta islaamkana waa idinku salaamaya mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa u mahadnaqaynaa dhammaan mudanka waktiga soo bixiyey ee meelaha aadka iyo aadka u fog ka soo safray ee hawshan u yimi. Waxay sheegaysaa sida arrinta halka taalla loo danaynayo. Waxay sheegaysaa arrintani inaanay arrin Ceel Afweyn ahayn, laakiin ay tahay arrin qaranka Somaliland khusaysa. Waa wax aad iyo aada loogu farxo weeye. Waa idin habalyaynayaa dhammaantiin. Waxaan idin xusuusinayaa ardayada ehelkaan u garnaqaynay. Yaa ninkii wuxuu yidhi, nin raggana waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Arrintaas waxaa madaxweynaha dhigay, wasiirada dhigay ee Somaliland oo dhan, wixii kalena dhegtay ku hayaan telefoonka, waxna waa kuwa halka yimi. Arrinta halka taalba aboog boog keli ku taalla weeye, oo meel faran xigta ku taalla oo keli ku taalla weeye. Boog raagtay weeye. Waa boog ay u muuqatay in maanta laysku dayo boogtaa in gunta xididada loo saaro. Waa boog nin kasta oo maanta xildhibaa oo waxgaradi uu dareemay dhibka ay waddanka ku hayso. Iska daa kuwii ku jiray ee iyaga dee dul fadhiday. Waxaan ka rajaynayaa annaga nuxurkii kelmadahayagii wixii Ilaahay baa qofka inuu daacadnimo uun ku shaqeeyo ayaa Ilaahay faray. Aqoontiisu waxay dhaafiso markuu dadaalo Ilaahay u qaban maayo, laakiin markaanu dadaalnay wixii ay nala noqotay oo nuxurkii xafladda ama meesha la isugu yimi waa soo gudbinaynaa. Waxaan rajaynayaa in ehelkii aanu u garnaqaynayna ay si wacan u qaadan doonaan. Laba arrinna waxaan rajaynayaa inay labaduba meesha ka bixi doonaan. Laba cilladoodoo waaweyn baa loo tiriyey inay halka nabaddeedu hirgeli weydo. Cilladi waxa weeye, hadda waxaana dee iska raalli aar hadday been waxaan idinku xamanaa nimanku magtaanaysa siinin, xoolahaanay bixinayn oo baqayliino. Dee raggana haddaan la samirsiin oo aanu xoolaha kala qaadan oo ninkii ya kala samri maayo. Intaa waa xan, Allaha naga dhaafo hadday aan meel taraasiinay. Inta kale waxaanu odhan jirnay waxaa ka maqan gacantii wax fulin lahayd. Adduunyada wax waliba fulin bay u baahan yihiin iyo ficil. Ciddii fulin lahayd wixii socon waayey baa meesha ka maqan. Labadaa cilladood baa jira baanu odhan jiray. Waxay u eg tahay maanta labadiiba in Ilaahay soo ururiyey. Go'aankana waa qaadan doonaan. Waa raggoba oo ku ceeboobi maayaano, kuwii horeba kuma ceeboobi jirin. Hadhow meeshay doonaan ha ka dusaane, laakiin dee maanta hadhowna waanay dusi karayn, leanna ummadduba u soo idinka idiin soo diyaar garowday. Mar haddii laydiin soo diyaar garoobay oo laysla gartay inuu u baahan tahay meeshaasi in xaaladdeeda la dejiyo oo wax walba loo huro, dee maanta haddii laydin dabagalo baxsan maysaan. Waa aragtaa waxaa ciidan la soo dejinayay iyo waxaa tuban iyo madaxda joogta. Markaa ma muuqato meelaa ka baxaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa aad iyo aad baanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa annagana inuu Ilaahay aanu dembi naga raacin.
Idinkana wixii laydinku xukumay Ilaahay idin fududeeyo. Nabaddii aynu doonaynay ee intaasi isugu timi ee aynu dhammaanteen baan raadinaynayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala salka inoogu qotomiyo oo inoo taam yeela baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Marka intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.